Madaxweynaha Suuriya Al-Golani oo hogaamiyayaasha xoogagga iska caabinta Falastiiniyiinta ku wareejiyay Israa'iil. Faahfaahinta warbixintan waxaa akhrinaya Ayaanle Cabdulaahi.
Waxaa isu soo taraya wararka hogaamiyaha Suuriya Axmed Al-Shaarica, horeyna loogu yaqaanay magaca Al Golani, uu xabsiga u taxaabay dhammaanba hogaamiyaashii xoogaga iska caabinta ee Falastiin, meesha qaar kalena sirdoonka Talabiib ay ku ciqaabayaan xabsiyada Dimashaq. Waa markii ugu horreysay taariikhda Suuriya oo sirdoonka Talabiib ay hogaamiyaal Carbeed ku ciqaabaan gudaha xabsi Carbeed. Maraykanka ayaa sanadkii 2012-kii bilaabay howlgal uu ugu magacdaray, qorshuhuna ahaa in argagixisada Bariga Dhexe loo jiheeyo dhanka Suuriya. Howlgalka Timba Sikmo ayaa 13 sano kabacdi miro dhalay, dhalayna hogaamiye cusub, ahna isla hogaamiyihii argagixisada oo awal 10 milyan madaxiisa la duldhigay, markii dambena Maraykanku ka dhigay madaxweynaha Suuriya. Tan iyo afgembigii madaxweyne Bashaar al Asad ilaa iyo hadda ma jirto meel shacabka Suuriya intay isku yimaadeen ay ku doorteen madaxweyne cusub oo Suuriya, meesha Al-Golani iskii isku magacaabay. Turkiga, Yurub, Israa'iil iyo Maraykankana ay isla markiiba soo dhoweeyeen ismagacaabistaasi Al-Golani. Dadka Suuriya ayaa hadda isweydiinaya qofka uu yahay madaxweyne Al-Golani iyo qof ahaan dalka uu ka soo jeedo, kuna tilmaamay inuu yahay Eli Cohen, oo taariikhdu xusto inuu ahaa basaaskii ugu khatarsanaa abid ee ka howlgala Suuriya, markii dambena sanadkii 1965-tii lagu daldalay Dimishiq, ayaa dhammaan macluumaadkiisa basaasnimo iyo lafihiisa waxaa lagu wareejiyey Israa'iil.
Eli Cohen oo sheegtay inuu yahay Carab Masri ah, magaciisuna ahaa Kaamil Aadan, kuna soo barbaaray Masar, waa qayb xeeladda basaasnimada. Markii dambena sanadkii 1960-kii ilaa 1965 ka mid noqday madaxda sare ee wasaaradda gaashaandhigga Suuriya, ayaa ugu dambeyn sirdoonka Suuriya sanadkii 1965-tii raadkiisa heleen, isla sanadkiina la deldelay. Sida uu xukunka Suuriya ula wareegay Al-Golani, oo markii dambe magaciisa u beddelay Axmed Al-Shaarica, waxa uu isku soo dhoweynayay xiriirka Suuriya iyo Israa'iil. Al-Golani ayaa sheegtay inuu yahay Sacuudi ku dhashay Sacuudi Carabiya, wax taariikh ah oo dheerna aan ka lahayn dagaalkii ka dhanka ah Bashaar al Asad aan Suuriya ku lahayn. Si aad u fahanto meesha Soomaaliya loo wado iyo sifooyinka ay Suuriya kala mid tahay, kaga bogo qormadii hore ee Daljir. Raac linkigan hoose.